Cid kastay qusayso waxaan u sheegaynaa saacaddaa laga bilaabo inaanaa ka tirsanayn.
ከዛሬ ጀምሮ እኔ ባንዲራ ስር የገባሁት ፌዴራል ባንዲራ ነኝ። ከክልል ጋር ምንም መሀላችን ምንም የለም።
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 31-da Agoosto sanadka 2025. Ninkii safiirka Abiy Axmed uu u soo diray Muqdisho maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu weeraray Doolow, waxa uu bixiyey waraysi isaga oo weerar ku qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku jees-jeesay oo yasay. Sida oo kalena wuxuu markaasi ka digay xiriirka Soomaaliya ay la samaysanayso Masar, isaga oo isla maantay bilaabay faragelin oo la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantuu taariikhdu ku beegan tahay 31-ka Agosto sanada 2025, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay soo gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho uu maanta kulan kula qaatay safiirka safaaradda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Suleymaan Dafefo. Kulanka oo ahaa kulan soo dhaweyn ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka iskaashiga ee amniga iyo dhaqaale ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo muhiimadiisa lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada Itoobiya ay yihiin ciidamo kaalin weyn ka qaata sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed.
Waa kuma Salaamaan Dudiifo? Waxaan rabaa Soomaalida aan ku baraarugsanayn ninkan oo moodayo diblomaasi caadi ah inaan wejigiisa dhabta ah idinla wadaago. Qof kasta oo Soomaaliyeed aan u caddeeyo shakhsigan iyo waxa uu yahay iyo backgroundkiisa oo dhan. Ninkan safiirka ah waa loo yeeray dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan talooyin ku darsado. Ninkan u yeeritaanka hadda loo yeeray waa digniin, in loo digaa la rabaa. Laakiinse waxaan rabaa ninkan markaan warbixintiisa idinla wadaago, sababna kuma sii joogi karo Soomaaliya, safiirna kuma sii ahaan karo. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan persona non grata loo jaro oo dalka laga saaray. Waxay ahayd maalintan ka hadlay kiiska Soomaali Galbeed iyo duulaanka Oromada, markii aan idiin sheegay in shakhsigan Suleymaan ee Muqdisho joogo uu ka shaqaynayo in Koonfur Galbeed dadka ku sugan la Etoobiyaaneeyo, sida oo kalena la Oromiyeeyo, xaasaska ciidankaasna loo keeno. Dad badan baa la yaabanaa, laakiinse shaqadaasu maantay wadaa. Waxaana halkan idinkaga caddayn doonaa waxa aadan ka ogeyn ee ka socda Koonfur Galbeed saacaddan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya, laygareeya, YouTube-kana ku sabira. Aad ba mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Doofaar abidkiis ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal galo. Itoobiya intay badla-aan tahay heshiis ma gelino ah. Sidoo kalena waa cadow Soomaaliya ay leedahay weeye, waa cadow soo jireen ah weeye. Marnaba heshiis ma geli karno. Haddii lagu dhaho Itoobiya heshiis la galnay ama la gelaynaa, waa been weeye. Kuwii la soo shaqeeyey oo ay taageereen buugaagtii ay qoreen dib ugu baara. Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed buuggiisa wuxuu ku qoray: marnaba niyadda ha gelinina Soomaaliya buu yidhi in Itoobiya wanaagga Soomaaliya ka shaqayso. Wuxuuna isticmaalay kelmadda ah shabeel marabi ma noqdo. Waa ninkii isagu u baxsaday ee jabhadda ay taageereen oo Mingisti, haddana isagii bay xabsi dhigeen, haddana TPLF baa soo daysay, haddana madaxtinimadiisii inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqday Itoobiya ka dambeysay.
Haddana iyagii baa lagu haqabtay dhab. Nin ku soo waaye arkay Itoobiya in lala shaqeeyo oo ninkaas kaga waaye aragsan ma jiro. Isagii baana caddeeyey ummadda Soomaaliyeed dhaxalka uga tegay waxay tahay walaalayaal marna marabi ma noqonayaan, Soomaaliyay ha la iska ilaaliyo. Raggii la socday ee la shaqaynayay ee istaafka u ahaa waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah, waa sarkaal Jeene Qaar Sheekh Cumar baa la yidhahda. Waa ninkan dhallinyarada hadda sawirkiisu idiin muuqdo ee Cabdullaahi Yuusuf gadaal ka taagan. Intii Itoobiyaanka ay taageerayeen dowladdii kumeelgaarka ahayd, waxay diideen hal marna in ciidan qaran oo Soomaaliyeed la dhiso, in Cabdullaahi dowladdiisu u madax bannaanaato siyaasaddeeda. Waxay bilaabeen inay saraakiisha ciidamada oo wadaniyadda ah ay laayaan oo shirqoolaan. Waxay bilaabeen in maxkamadihii ay dhaheen waa la dagaalamaynaa ay hub u geeyaan. Waxay bilaabeen inay mucaaradkii taageeraan dowladda. Waxay bilaabeen inay markii dambena madaxweynihii ku amraan inuu iscasilo. Hadda waa nimankii dhalinyarada Soomaaliyeed laayay maxaakiimta. Nimanka noocaas ah weeye. Intaanan idinla wadaagin u yeeritaanka iyo ninka shaqooyinka uu qabanayo, horta shaksigan waa ninkan, waa ninkan wey. Suleymaan Dudeefa la dhahaa, waa qowmiyadda Oromadu ka soo jeeda. Ninkan waa basaas, waa sirdoon. Ugu yaraan 10 sano oo sirdoonkaabuu bartay. Safaaradda Nairobi ee Kenya iyo safaaradda Itoobiya Addis Ababa buu ka shaqayn jiray. Wuxuu ahaa walaalayaal shaqsigii abaabulay magaalooyin Soomaaliya dhexdeeda. Wuxuu ka abaabulay intuu warbaahin dhaqaale ku bixiyey isagoon safiir ahayn in laga hor imaado ciidamada Masar ee Soomaaliya la keenayo, in guud ahaanba laga hor imaado ciidankaas ayuu amar ku bixiyey. Sida oo kale magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Xudur waa ninka ciidamada Itoobiya ee halkaasi joogo ku amray inay shacabka qasbaan oo ay dhigaan isku soo bax looga soo horjeedo Masar, isagoo markaasi muddooyinka ciidankaasi ay Xudur joogaan ku amray in la furo iskuulle af xabasha lagu barto, iyadoo shacabka lagu yidhi waxaa la idin siinayaa scholarship, Itoobiya la idinkaga soo waxbaraya markaad waxbarashada dhammaysataan. Dhammaanna dad lagu kalsoon yahay oo dhalinyaro ah oo sirdoon u noqda ayaa af xabashida la baray. Haddaad been iga qabtaan, kala bar shacabka maanta ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool af xabashi bay yaqaanaan, sirdoonka Itoobiya la howlgalaan, danaha Itoobiya ee deegaankaasina ka shaqeeyaan. Waana kuwan maalintii mudaharaadkii uu abaabulay iyagoo shacabku leeyihiin Etoobiyaan baan nahay, iyagoo Xudur ku sugan af xabashina ku hadlaya hooyooyinkii.
Cid kasta qusas waxaan u sheegaynaa saacaddaa laga bilaabo inaanaa ka tirsanayn.
ከዛሬ ጀምሮ እኔ ባንዲራ ስር የገባሁት ፌዴራል ባንዲራ ነኝ። ከክልል ጋር ምንም መሀላችን ምንም የለም። ለምን 36 ቀበሌ center ስር ገብቶ እነሱ በአራት ቀበሌ።
Saleebaan waa ninka noocaasa, ma ahayn safiir. Isagoon safiir ahayn buu awooddaas helay. 24-ka saac waxaa la sheegay in guddoomiyaha degmada Xudur iyo isagu ay wada hadlayeen, saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka halkaas ku sugan ay wada hadlayeen. Maalintii Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad ay tageen Addis Ababa, wuxuu ahaa ninkii amray in la weeraro ciidamada Etoobiyaan, ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Doolow, inta la laayo wixii xeryahoodana la gubo, markaas diyaarad lagu guro Muqdisho laga dejiyo. Isla maalintii taliyihii sirdoonka Soomaaliya, waxay ahayd Agost bartamaheedii, Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh waxay joogeen Addis Ababa. Isla markaasaa baana lasoo magacaabay. Xase ayaan darro ah in dowladda Soomaaliya ay ogaan weyday shakhsiga noocaas ah. Maba qarsan jirinba, ma isagaa qarsan jirayba? Waa kuwaana qoraaladiisii. Dowladda Soomaaliya Muqdisho ka dhisan buu karbaashiya ujeedaan. Wuxuu soo bandhigayaa shacabkii u abaabulay magaalada Xudur iyagoo Egypt ma rabna calaamadihii calanka wato, waa kuwaana.
Shakhsiga noocaasa Xasan Sheekh Maxamuud inta Muqdisho ka soo degay horta waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay. Ilaan doofaahir ma daahir samee, shaqadiisiibuu horay ka bilaabay. Waa ninka hadda inta Muqdisho joogay wuxuu ku amray Cabdirashiid Janan in muddo 3 bari ah uga baxo magaalada Baladxa, intaana dagaal ku dhicin oo ciidanka Jubbaland lasoo afsharay. Gobolka Gedo iyo Jubbaland shaqadaasuu ka qabtay. Maalintii lasoo magacaabayey iyo intaan lasoo magacaabinna shaqadaasu ka qabanay. Maantayna Koonfur Galbeed madaxweynaheedii buu la kulmay. Shaksiyan isagu midnimada Soomaaliya ma aaminsano, waa shaksi ka soo horjeedo. Wuxuu u ololeeyaa maamulada raba inay ka goostaan dalka sida Somaliland oo kale. Wuxuu aaminsan yahay isagu, sida qoraaladiisa uu ku xushay, inay Etoobiya xaq u leedahay inay marinbiyood hesho, maadaama Eritrea aysan ku dhicin in Soomaaliyadan burbursan uu ka faa'iidaysto oo qeyb cad inta la goosto hogaamiye beeleedyada la macaamilo oo Etoobiya ay bad hesho buu go'aan buu ka shaqeeya. Waxa uu diidan yahay in Soomaaliya ay u madax bannaanaato siyaasaddeeda arrimaha dibadda, wadamada adduunkana ay cilaaqaad la yeelato sida Masar, isagoo Masar u arka cadow taariikhiyo Etoobiya leedahay, maadaama Masar ay diidan tahay biixireenka jiraan. Abiy Axmedna waxa usoo magacaabay waa inuu ka hortago siyaasadda Masar ee Soomaaliya, xiriirka Masar iyo Soomaaliya, in mucaaradka gudaha ee Soomaaliya la taageero, in maamul goboleedyada mataqaanaaye ciidamada Etoobiya joogaan la cadaadiyo oo lagu qasbay inay xiriirka u jiraan dowladda federaalka, in mataqaanaaye mucaaradka gudaha la taageero, in mataqaanaaye uu ka shaqeeyo in Abiy Axmed iyo qowmiyadda Oromada iyo oo ninkani ka soo jeedo ay Etoobiya hesho marinbiyood, in ciidamada Soomaaliyeed la niyad jabiyo, in Shabaab hub loo gudbiyo. Horta ninku safiir ma ahane, ninku waa basaas. Horta ogaada wejigiisa dhabtaana aan idin baro, ama ku nax ama ku farax, runtaan idiin sheegaya aniga, xaqiiqadan idiin sheegaya. Horta ninku waa ninka noocaasa. Maanta wuxuu la kulmay Lafta Gareen. Markuu Lafta Gareen la kulmay ayaa dowladda Soomaaliya u yeertay. Waxaan rabaa markii dowladda Soomaaliya inaan dhaho aan fariinteeda u dirto. Horta shaksiga noocaasi oo shaksigaan idinla wadaagnay, waana khalad inuu dalka Soomaaliyeed uu sii joogo, inuu Muqdisho sii joogo oo uu safiir ka sii ahaado waa qalad. Ruuxii Etoobiya arxan moodayow soomaadan arag aafaday dhigeen bay tiri islaantii. Ninkan kuma khaldana isaga shaqada uu qabanayo, wax khalad oo uu ku leeyahay ma lahan, waayo qadiyadda dalkiisuu difaacayaa. Soomaalidan mataqaanaa ay kala meehanowsan ee midba meel taaganna siduu isugu diri lahaa buu ka shaqaynayaa, kuma qaldana. Laakiinse ma sii joogi karo safiirka. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay in shuruucda caalamiga ay la tiigsato, gaar ahaan xeerarka Vienna Convention, waana in ninkan si deg deg ah dalka looga saaro, persona non grata waa in loo jaro. Abiy Axmed hadduu isagu shaqsi kale soo magacaabanaya isagay u taalla. Guud ahaanba xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya waa in la jaro, waa xaqiiqada rasmiga ah. Ninkaas halkaas ii dhig. Dowladda Soomaaliya fariimahaasaan u diraya. Waxaa soo haray Etoobiya waa cadow, waan ku celinayna, waa cadow. Waxay abaabuleen hadda weliba ninkan safiirka ah dhalinyaruu abaabulay. Aaladaha Soomaalidu ay maanta isticmaashana waa TikTok. Rasiidyadii baan hayaa, ninkan safiirka ah baana ka shaqeeyey. Maadaama adduunku maanta ilbax gaaray, TikTok waa meesha ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo. Dhalinyarada qeyb Soomaali ah waa la shaqaalaysiiyey oo calanka Etoobiya loo saaray, qeybna waa qeyb la diyaariyey oo af xabashiga bartay wey, lacagu ku siiya calaamada maamul goboleedyada, calanka Somaliland, Puntland, maamul goboleedyada, qabiilada ayay yaqaanaan, wayna isku caayaan si ummadda loo sii kala fogeeyo. U fiirsada dadka qabiilada Soomaaliyeed Aad isdhahaysa ruux arxan daranayo cadaawadda intaas la eg maxay Soomaalida u kala dhex dhigayaan? Waa dad ay taageeraan, weliba ninkan uu lacag ku bixiyo. Social media is a power, awood weeye, propaganda war weeye miidiyuhu maantay markhaati baa ka tihi. Shaqadaas uga shaqeeya maamul goboleedada. Hadda qorshaha uu wadona wax kale ma aha, waa in aan ciidamo Masaari ah la keenin Soomaaliya. Waa in dowladda Soomaaliya hadda waxay wataa qorshe ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan Hiiraan iyo Gedo iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in laga saaro oo ciidamo kale oo aan khatar ahayn la keeno, Masarna ama waddan kale midku doona ha noqdee la keeno. Wuxuu ka cararayaa in ciidamo Masara la keeno. Qorshahaasoo dhan buu rabaa inuu fashiliyo. Etoobiya wuxuu ka dhigayaa inay muhiim u tahay inay sii joogto Soomaaliya, balse wejigeeda dhabta ah wuu soo baxay, xaqiiqada rasmiga ah cadaawadeedii wuu soo baxay. Lafta Gareen ballanqaad baa loo sameeyey, maadaama doorashooyin la aadayo Koonfur Galbeedna hadda ku jirto xulafada Xasan Sheikh, in laga gooyaa la rabaa, isagana ka shaqeynaya. Wuxuu sidoo kale ka hortegayaa in qorshe New Jubbaland ah laga sameeyo magaalooyinka gobolka Gedo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiin ninkan. War ninkan Xasan mucaaradku ma aha, ninkan wuxuu diidan yahay dowlad Soomaaliyeeduba diidan yahayba. Ha moodinina inuu idinka wanaag u samaynayo. Marka intaas la dhado baa waxay moodayaan mataqaana inuu wanaag wado, ma aha. Ku cibri qaata Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Xasan hadduu meesha banneeyo oo Dani imaado oo uu Dani damco inuu midnimo Soomaaliyeed ka shaqeey, saasuu lugaha ugu dhegaya. Ha moodin marka inuu axsaan kuu samaynayo, waa ku dhimo weeye. Ma maqli jirta hebelow ku dhimo, waxaan waa ku dhimo weeye. Dad badan oo mucaarada waxaa laga yaabaa inay farxaan iyagoo Xasan isla ku xumeeya, inay farxaan baa laga yaabaa iyagoo isla Xasan ku xumeeya inay farxaan. Maya, ma aha, Xasan ma aha. Farmaajo lugaha qabanaya, Sheekh Shariif lugaha qabanaya, Cabdullaahi Yuusuf lugaha qabanaya, kulli madaxweyne Soomaaliyeed lugaha qabanaya. Mama rababa, waxa isaga dhibaya waa calan Soomaaliyeed wey, in lagu kala taga weeye, kiisuuna difaacanaya oo xaqiiqo ah. Hay adba marka ma dhiigga Ilaahay kaa siibay, shaqa kale maqon ninkan intaasuu qabanaya, in laga hortago New Jubbaland, in mataqaanaaye ciidan qaran Soomaaliyeed aan la dhisin, in aan mataqaanaaye dowladdu wax dhaqdhaqaaqa samayn, in la fashiliyo dowladdaas. Waa tabtii Cabdullaahi loo fashiliyo oo kale. Buuggiisa akhriya, anuu kuma qoray, isaga qoray. Markaan u jihaystay buu yidhi inaan hubka dhigi sameeyo, way diideen. Shacabka Muqdisho aan hubka ka dhignaa la yidhi, maya, lama rabaa la yidhi. Waxaan nidhi war ciidamo qaran oo amnigayga suga oo amniga qaranka sugaan dhisayaa, way diideen. Markii la arkay baa la yidhi annagu inaan quwaddaas maxaakiimta jabinaanu rabnay, adiguna madaxweyne mataqaanaa nin sarkaal ciidanaad ahayd, madaxweyneaadna raadinaysay, adiguna hami baad lahayd, annaguna hami baan lahayn, hamigaagii waan ku gaarsiinay, annaga kaayagaan fushanaynaa. Laad ba fursada laga geliyey, waa la ceyrshay. Weliba inta loo yeeray baa waxaa xilkii ka qaaday gabar, waxay xogta u daabaceen Siyo Misfin la yaro Tigree ah baa jooga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Wuxuu u gudbiyey dowladda Maraykanka, ninkan caqabad buu ku yahay buu yidhi dowladnimada Soomaaliya, waaba caqabad buu yidhi. Danaha Maraykanka iyo Itoobiyana waa fashilmayaan haddaan xilka laga qaadin. Mucaaradkii baa la taageeray, Nuurcaddaa la taageeray, maxaakiimtii baa la taageeray, waad ogeedeen Sheekh Shariif baa la keenay. Waa ninkii lala dagaalamay Sheekh Shariif. Marka anigu waxaan qabaa war xaaladan dowladda Soomaaliyeed ee ku jirto xalkeeda waanu haynaa. Qodobka aan kusoo gunaanado kusoo gabagabaynaya waxaa weeye hogaamiye qaran oo hami leh kuma filna 5 sano. Waxaan soo ogaaday oo aan daraaseeyey in waxaan lagu leeyahay waa doorashooyin baa la qabanayaa iyo dastuur baa lagu tuntay ay tahay caqabad Soomaalida hortaallaba.
Wax dastuur la yidhahdana ma jiraan, wax doorashooyin la yidhaahdana ma jiraan, waana caqabad loo dhigay dowladnimadaba. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, markaa baaris iyo dabagal samaysid baa ogaanaysaa waxaan dastuurada lagu sheegayo inay tahay caqabad. Waxaa loogu talagalay Soomaalidu inaysan tashan oo muran iyo iska dabawareeg ku jiraan. Waa qorshe 34 sano annagana loo dhigay. Hogaamiye qaran baan ka hadlaya aniga oo hami fog leh oo raba inuu dalkan badbaadiyo. Kuma filna 5 sano, kuma filna 5 sano, waxba kuma qaban karo. Ugu yaraan 10 sano, 8 sano baa Soomaaliya xalkeeda mataqaanaa lagu xasilin karaa. Waxaa la leeyahay doorashooyinkii dastuurkuna waxba kama jiraan, waa waxna loo soo dhiibay, waa caqabad dowladnimada khatar ku ah wey. Reer hebel baa waxaa waa been weye. Innagaa la rabaa inaan isku mashquulno, inaynaan hiigsi qaran yeelan baa loo keenay qorshahan. Hadhowna dowladaha shisheeye ay ka faa'iidaystaan oo mucaarad taageeraan, hadhowna jiid aan ku jiide lagu kala tago. Tusaale yaraan soo qaadanaya, Farmaajo ciidamuu dirsaday, 5,000 oo dhalinyara Eritrea u diray, Uganduu ciidan u dirsay, Turkiguu ciidan u dirsay. Muxuu Etoobiya ciidan ugu dirsan waayay? Etoobiya iyo Abiy Axmed siyaasaduu la dheelay, iskama horkeenin, meeshiina isaga joogu yiri. Ciidan Etoobiya uma dirsan, Eritrea u dirsay, Uganda iyo Turkigana waa u dirsay. Etoobiyaanka ka shaqeeyey in Farmaajo la fashiliyo, haddana markay arkeen inuu lugaha inuusan u soo jeedin, iyagaa ka shaqeeyey. Muxuu rabay? In waddankan lagu badbaadiyo, ciidamadan nabad ilaalinta ee cadowga ah ee Soomaaliya jooga hal mar laga saaro, ciidamo qaran oo xuduudahooda hanta oo xeryahooda hantana xero kasta ciidanka Soomaaliyeed lagu wareejiya la rabay 2026. Ciidan dhisan oo koonfurta dhan markaasi la wareegay, waxaa soo haray maamul goboleedyada kale. Walaalayaal, maxaad rabtaan? Keena waxaad rabtaan. Hadday diidaanna shacabkaba dowladda taageersanaayo ka hor imaan lahaa. Maxaa la sameeyey? Shayaadiin baa lagu kiciyey. Ciidamadii aad ogeydeen Eritreya ee lasoo tababaray Etoobiyaankaa laayay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markii Xasan xilka lagu wareejiyay waa ciidankii ilfaha loo qaaday, kulli waa la burburiyey, iyagaa la ugaarsaday. Maanta hal ciidan oo qarana ma hayno. Itoobiyaankii waxay joogaan Hiiraan, waxay joogaan Gedo, waxay joogaan Koonfur Galbeed. Xorba ma tihid horta, xorba ma tihid. Waddan aan ciidan lahayn xor ma ahan. Waddan aan ciidan qaran lahayn xor ma ahan. Qorshaha ugu horeeya waa dhismaha ciidan qaran. Haddaan ciidan qaran la helin, adeer, xor ma tihid. Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo kulli gudaha Soomaaliya ay joogaan. Maxaad marka ummadda u sheegaysaa? Sanadkii waxaa ku baxaysa 400 oo milyan oo dollar baa ku baxayso. Ma naloo ogolaya? Haa, dowladaha naga taageera, Turkigaa naga taageerayey, Eritrea naga taageeraysay, oo maanta dhaqaale ahaan la dhaho way liidataa. Eritrea muddo 8 sanaa bay ku qaadatay inay ciidan qaran dhisato oo difaaca xuduudaheeda. Suudaan iyo Libiya baa ka taageeray, iyo Iiraan baa ka taageeray. Maantana waa loo geli waaye, waa 6 milyan oo 120 milyan sanka kaga durtay oo biyihii Etoobiya iyadaa haysataba. Soomaalida marka fursado waaweyn baana hor yaalla. Ilaahay wuxuuna siiyey xeebta ugu dheer, meel kastaan hub kala soo degi karnaa. Keliya waxaa loo baahan yahay war hogaamiye aan wax boobayn oo aan qabuuro qodanayn oo aan mataqaanaa cuqdad reereed qabin ee aan heblaayo kala qabin ee u taagan war qarankan badbaadintiisa u taaganaa loo baahan yahay. Feras waa in ciidan qaran la dhiso, waa in ciidamadan koonf jooga nabad ilaalinta la yidhi tuugta ah kulli laga saara weeye dalka. Shabaab waxay qaadanaysaa bilooyin gudahooda lagu soo afjarayo, wallahi waa bilooyin, wallahi. Dastuuradan iyo waxaan la sheegayana waa been weeye. Dastuurada waa waxa dowlad kasta lugaha ku dhegay weeye. Doorashooyinka waa wax kasta dowlad kasta lugaha ku dhegay weeye. Soomaaliya intay xorta ahayd 9 sanay xor ahayd, ama mataqaanaa xornimada ka joogtay 60kii markii xor qaadatay. Doorashadii ka dhacday xilligaas waa la isku khilaafay, musuq maasuq bayba keentayba. Soomaaliya waxay horumar gaartay 21kii sano militarigu uu haystay bay horumar gaartay, waana laga takhalusay markii dambe. Anigu marka waxaan qabaa War hogaamiye qaran oo hiigsilaa dalkan badbaadin kara. Waddamadan reer galbeedka ah ee doorashooyinku ka dhacaana, adee rag khuburaabaa gadaal u jooga. Tusaale ahaan oo kale Maraykanka oo raba inuu adduunka ku sanduleeyo nidaamka mataqaanaayey xilka lala kala wareego, niman Yahuud la yidhahdaa gadaal u fadhiya, danahooda iyo danaha Maraykanka isku sidkan. Waddamada kale ee caalamkana sababta doorashooyinka loogu qasbo waxaa weeye in isbeddelkaas laga faa'iidaysto oo hogaamiye shisheeye soo taageera la dhaho adigu mataqaana adaa ku habboona xilka fariiso, hadhowna markii wixii laga soo shaqeynay la kala dhantaalo. Iyaga golaha odayaasha kuwa la yidhaahdo, niman yahuuda oo ganacsato ah baa ajandayaasha sirdoon dejistay, gadaal bay u joogaan. Madaxweyne kasta waxay usoo bandhigaan qoraal. Isbeddelka shacabka lagu maaweeliya ma aane madaxweyne kasta ajandaha uu ku shaqeynayo nimankaasaa wata. Annagu ma leenahay dad saasa, dad wadaniyiina ma haysanaa? Maya, ma haysano. Soomaalidu waa qabaa'il, hal hogaamiye oo gacan bira ku qabtaa loo baahan yahay. Ma annaga keliya mise wadamada Afrikaanka ka dhan baana lama mid ahaa? Uganda fiirsha oo Ruwanda fiirsha. Uganda Yoweri Museveni 34 sano haysta. Paul Kagame Rwanda haystaa, suu ka dhigay ujeeda. Eritrea waxaa haystay Isaias Afwerki. Wadamada kale ee Yurub, Ruushka ka mid ah, doorasha ka dhacda Ruushka. Shiinaha waad markhaati baad ka tihi, 2013 ilaa iyo maanta isagaa jooga. Turkigana markhaati baa ka tihi. Wadamada reer galbeedka mataqaanaa ay ka adkaaday oo iska moosay oo aan u dhegan ugleyn doorasha kamaba dhacdaba. Iiraanna markhaati baa ka tihi, ma doorasha ka dhacda Iiraan? Golaha sare niman la yihahdaa xukunka haysta awoodda, madaxweynahana waa lasoo doortaa, madaxweynuhu dhib male, meelahaasaa laga doortaa. Nimaya markii anigu haddaan fiirshay xaaladda dalkan, xaaladda dalkan waxay u baahan tahay qorsho qaran oo ballaaran oo daaha gadaashiisa laga maamulayo oo madaxweynihii markaas imaadaba sandulo looga dhigo. Waa haddii la rabo inay doorashooyinkan iyo waxaan sii socdaan. Haddii la waayo soo ma aha oo dad Soomaaliyeed oo aragti dheer oo waxbartay oo khuburo ah oo aan xilka rabin balse daaha gadaashiisa wax ka maamulaya aysan jirin sida waddamada kale ee reer galbeedka haddaan la helin soo maaha. Dalkan waa in gacan bira lagu qabto. Hogaamiyaha mataqaanaayay gacanta birta ku qaban kartana kuma imaan karo, umana baahna 5 sano oo muddaxileed ah, ka badan buu u baahan yahay si dalkan loo badbaadiyo. Isaias Afwerki 8 sano markuu dhisay ciidanka Eritrea ayuu dagaal galay, maalintii sanadkii 10aad oo dagaal galay, waana ku adkaaday. Innaga waaba naloo dhigayba filinkanba. Qofka dowladda ah ama madaxweynaha ah markuu 3 sano wax qabtaa lagu hadla qabanaya dhab dastuurkiibuu ku xadgudbay, nidaam awood qaybsiga 4.5, doorashadii baa soo dhow, mataqaanaa doorasho ma qaban. Waa wax loogu talagalayba. Wadankii maamul goboleedyadaha laga dhigay, waa la qaybqaybiyey, nin kastana halkaasaa la istaajiyey sida dowlad madax bannaan u dhaqmaya. Ciidan qaran ma leh, shabaab baa halkaa joog. Maxaa la qabtaa marka? Bal adigu hadda 5 sano madaxweyne Soomaaliya ga dhig, maxaan qaban karaa? Maxaan qaban karaa? Isag maxaan qabtaa? Bal iisheeg. Haddaan damco inaan qorshe samaysto oo ciidan soo dhiso, ciidankii intaan ku maqanay ma 3 sano askari intee askarta lagu tababari karaa? Ugu yaraan 5 sano wey askarta. Ha askar anshax leh oo qaran oo nidaamsan 5 sanaa lagu dhisi karaa. Ma askar baan dhisaa? Ma mucaaradkii maamul goboleeyadan la ku mashquulaa dagaalkooda? Maxaan ku mashquul? Ma dastuurba? Maxaan sameeyaa marka? Waxa in lagugu talagalay waaba ujeedaaba. Waxan waa laga shaqeeyey, waa lagugu dhig, waa lagugu dhigay, waa lagugu talagalay. Adigu shaqo qaba marka waa kaasaay. Ma maamul goboleed baa la doodaa? Ma qaran ciidan baa dhistaa? Ma kan faragelintiisa iska ilaalisa? Maxaa qabataa marka? Ninkii meesha markuu jooga waa miclaadkiisa dhamaanay. Soo bax Maxamedow, soo bax, mataqaanaa dastuurkii waa ku xadgudubtay, soo bax. Hadhow waa mid kala imaanaya, wixii aan qabtay baaba lagu tumanaya, eber waa la burburinaya. Syria haddana laga soo bilaabaya. Hadda Xasan sakaxadda la isla tegey, ciidamadii qaranka aaway? Eber. Maxaa la sameeyaa marka? 50 waaba naloogu talagalay, 50 sano inaan saa ku jirnaa la rabaa. Nimaya may maqlaysaa Soomaaliya? Anigu xal ma idiin sheegaa. Waddankan haddii xaalkiisa la rabo oo xataa mataqaanaayey 5 sana waxba laguma qaban karay, aad rabtaan dastuuradan iyo waxaan shisheeye ee la idiin keenay inay sii shaqeeyaan, madaxweynaha muddaxileedkiisa 10 sana halaga dhigo, 10 sana aynu ka dhigno. Bal waa kaas ay hala yeelo.
10 sano hogaamiyuhu qorshihiisa o dhan buu ku qabsan karaa, isagoon dastuurna ku tuman, doorashooyinna ku tuman, buu 10 sano wax ku qaban karaa. Fursad haddaad qofka 10 sano siisaan oo la arkay inuu dalkii hagaagay, shacabku iyagaba markaas dooran lahaa, marka kale 20 sano sii joogi lahaa. Laakiinse 5 sano ma maamul goboleed baad la rafataa, ma dastuur baad la rafataa, maxaad samaysaa? Aad waqtigiiba kugu dhacay. Meeshan waa in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo, waa in muddoxileedka madaxweynaha laga dhigo 10 sano wey. 10 sano waa qorshe qaran oo fog oo waxaa lagu dhisi karaa dalkuna ciidamo qaran ku dhisto, nimanka nabad ilaalintana laga saaro dalka, xuduudaheenna aynu ku sugno, Soomaaliyana lagu madax banaaneeyo oo shisheeye laga madax banaaneeyo. Laakiin 5 sano walaala qofka waxba ma baran karo, waxba ma qaban karo. Yaynaan waqtiga iska lumin, yaynaan qofka ku xadgudbin. Meeshana mataqaanaa qaabkaasa ku socoto, weligeedba saa ku socoto. Aad baan idin salaamaya.